Dhacdo aad u xiiso badan oo ka dhacday magaalada Burco oo aan nooceeda oo kale aan hore loo arkin ayaa lagu arkay ceelbiyoodka Faraskabood ee dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Burco, kaasi hoos yimaada wakaalada biyaha magaalada. Haddaba dhacdadani oo ka dhacday goobtaasi ayaa ahayd mid xiiso gelisay dadweyne aad u tiro badan oo iskaga yimid qaar ka mida gobolada dalka iyo kuwo ku nool magaalada Burco, taasi oo noqotay mid daawasho iyo dalxiis badan samaysay. Dhacdada ay dadku sidaasi ula yaabeen inay indhahooda ku arkaan ayaa ahayd mid xayawaanada duurka ku nool ee halista ah oo maalin soo galay gudaha guri ay harsadaan shaqaalaha ceelbiyoodkaasi. Dhacdadan ayaa kaga duwan dhacdooyinkii hore u dhici jiray in marka la arko bahal duurjooga oo nafta dadka khatar ku ah in la waxyeeleeyo naftiisa, hase ahaatee kan la sii daayay isagoo wax dhibaato oo aan loo geysan. Dhacdadani xiisaha leh ayaa waxaa nooga warbixiyey Maxamed Xasan Aadan oo ka mid ah howlwadeennada ceelbiyoodkani.
Laba arrin la yaab leh, labadii maalinimo annagu halkaan joognaa oo gidaarkan fadhinaa buu iska soo galay moogti. Annagan kuma ogeyn inaanu gidaarkan fadhina baanu soo kacnay. Markaa kabacdi afartii kaasi waraabaa fadhiyaba.
Afartii galabnimo.
Afartii galabnimo waraabaa fadhiya.
Haye.
Labadiina maxaa ma joogin, ma garanaysaa?
Haye.
Dee waanu isku dhaxnay oo dabeedna markii dambena waa dadkaan u sheegnay, ma garanaysaa, telefoonno iyo waxbaanu dirdirno, maariya biyo iyo waxbaa yimi.
Haye.
Dabeedna halkaasoo dabeedna markuu tegi waayey aanu isnay saara ayuu dadkii xaddiga lahaa ee faraha badnaa ee soo daawashada ugu yimina ayuu maareeyu yidhi baaba halkaa iskaga xidha, aroortii u imanaynaa haddii Alla ka dhigayo. Kabacdi markaa habeen iyo maalin buu joogay. Galabtii dambe lixdii baa ayuu ka baxay, magaraysaa, aanu ka saarnay, magaraysaa, maar Haa, 2 maalmood iyo habeen ayuu ku jiray.
Wuxuu ku jiray 2 maalmood. Sax. Haye.
Dee markaa waa qiso la yaab le bay ahayd, ma garanaysaa?
Marka Intii uu labada maalmood idiin xaraysnaa maxaad u qabateen intii wixii wax noole?
Wax horu dhacayna maaha. Neef ariya baanu soo iibinay, magaraysaa, jeexa ariya.
Haye.
Biyana waanu siinay.
Haye.
Dee intaa dadkana waanu ku celinay, waa daryeelaynay, magaraysaa. Dee dadkuna waa daawanaya, magaraysaa. Markii dambe kabacdi markuu dadkii naga tegi waayay lacag baaba ku daawadeen, magaraysaa, oo waanu ka
Ilaa imise qof baad ka kirayseen?
Dee ilaa waxaanu ka kireynay ilaa dee 150 qof baanu ka kireynay dee.
Oo midkiiba aad ka qaadeen?
Hal hal dolar iyo dee ilaa $1 ilaa 1000 shilin baanu ka qaadaynay, magaraysaa, intaa udhaxaysa ya Sidaas ah.
Waa sax. Markii uu baxay masaaka xilli maad sii dayseen?
Waxaanu sii deynay duraato lixdii fiidnimo.
Ayaa sii dayseen?
Ayaanu sii deynay, lixdii galabnaa sii deynay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.